Caawa waxa weeye 27-ka bisha February sanadka 2023-ka. Waxaan joognaa Gaalkacyo, gaar ahaana xarunta madaxtooyada. Waa habeenkii ugu dambeeyey oo diyaargarowgaannu ku jirno doorashooyinka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Berri subax ayaa la daah furi doonaa. Wasiirkaygii arrimaha gudaha ayaan caawa ku soo dhoweynay xarunta madaxtooyada oo berrita inoo daahfuri doona barnaamijkan isdiiwaangelinta doorashooyinka Puntland. Waxau ahaa mashruuc weyn oo dhaqaaqay. Arrimihiisa iyo xogihiisu marar kala duwan ayaan wadaagnay, laakiin inta aan caawa shaacinayna shirkan jaraa'id keliya waxa weeye, anigii wasiirkuba, in barnaamijkaasu uu subaxii la daah furi doono diiwaangelinta, 2 asbuucna halkan uu ka socon doono. Wixii su'aalo ah oo la xidhiira goobaha degmada Gaalkacyo oo kale, waxaa lagu qaban doonaa magaalada gudaheeda 28 goobood. Qofku meeshuu rabo ayuu iska diiwaangelin karaa, laakiin meesha uu ka codaynayo ayuu sheeganayaa. Wuxuu odhanayaa, "Halkaas ayaan ka codaynayaa." Hadhow kama codayn kara meel kale, laakiin meeshii markaas faaruq ah qofku iska diiwaangelin karaa haddii Allah waddan ogolaado. Magaalooyinka ama meelaha la xidhiirana sidoo kale, gobolka Mudug oo dhan baa berrita ay ka bilaaban doontaa. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu si guula noogu dhammeeyo nabada. Dadku si fiican bay u soo dhoweeyeen. Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba waxay muujiyeen inay yihiin dad xadaariyiin ah oo ilbaxnimo guuna ay ku duugan tahay, kadib markaan aragnay dadkii oo dhan inay isla qaateen arrintan masiiriga ah. Waa idinka mahad celinaynaa. Inta dhimanna geesaan isla qaban doonnaa.
Gudoomiye, waa Raadiyo Daljir, Cabdinaasir Kekey. Waxaa jirta in bulshooyinka kala duwan ee intay wacyigelintu socotay inay codsanayeen in loo kordhiyo seejooyinka. Ma laga jawaabay arrintaas?
Haa, TPEC kulankii ugu dambeeya maanta aanu xarunta dawladda hoose ku yeelanno, iyagii ciidanka amniga ayaannu isla qaadannay goobaha intii la kordhin kara in la kordhiyo. Marka hore waxay ku bilaabayaan goobihii caadiga ahaa oo markii hore la asteeyey kadib, laakiin seejooyinka ama goobaha diiwaangelintu way guuri karaan, meeshii markaas dadle ayay u guuri karaan. In la kordhiyana meelaha qaarkood waa la isla qaatay. TPECna way soo dhawaysa arrintaas.
Waa gartay. Sidee ugu diyaar garowdeen ammaanka doorashada ee gobolka Mudug?
Si wanaagsan. Ammaanka qaybo kale ayaa ku shaqale. Marka qaybta ammaanka ku shaqale iyo dawladda hoose ama degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug gaar ahaanba, guud ahaanba, iyo TPEC iyo ciidanka ammaanku waxaanu samaynay collaboration.